Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena oo aan idiin soo koobi doono, iyadoo sidoo kale falan qiimaha inta kala haray aad daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimina too daawadayaal like nagu dhiirigelisaan, aad baana ugu mahadsantihiin ku xidhnaashiina barta Dunida Ciyaaraha Tube. Wararkeennii caalamka kubadda cagta sidoo kale suuqayeen ka marnayn oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Aanu ku bilowne wararka caalamkaan idinkaga soo ururinay. Zlatan Ibrahimovic weli hadalkiisu waa uu sii wadaa. Ninkan isagu wax badan ayuu ka sheekeynaya, islamarkaana ninka naadiga kubadda cagta AC Milan qoorta ayay isula jiraan, islamarkaana dhowaan bay isku dhaceen. Waxaana si cad uu sheegay Milantan inay Milantan ahayn oo tii uu garanayay. Sidoo kale wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta Milan aysan ahayn naadi u tartamaysa koobka Yurub League, taasoo uu ku eedeynayay maamulka garab istaagii naadiga ee uga baahnayd inaysan u sameyn, islamarkaana xidigihii laga doonayay iyagoo aysan u keenin. Sidaas daraaddeed waa sababtii keentay isagu inuu yidhaahdo Milan ma aha naadi Yurub League, Zlatan ma aha xidig ka ciyaara isagu Yurub League, inkastoo isagu Yurub League Manchester United kula guuleystay haddana, laakiin wuxuu leeyahay xidigu maaha Zlatan mid koobkaasi ka ciyaara. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Milan xidigeedu markaa buuq waa sii ziyaadaya, islamarkaana waxaa dhici karaysa gebi ahaanba safkeeda inuu isaga huleelo, oo wararka qaar ay sheegayaan suurtagal inay tahay xilciyaareedka soo aadan isagu inuu sii joogo, laakiin buuqu weli markaasi maaha mid degay. Naadiga kubadda cagta Manchester United talabaa la siiyey Robbie Savage oo isagu xidig laga yaqaano Blackburn Rovers iyo weliba kooxihii Ingiriiska isagu usoo ciyaaray. Waxa uu talo weyn siinayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wuxuu leeyahay waxaan idinku kaga digayaa suuqa sidan inaad uga baxdaan, islamarkaana saddex xidig ayuu talo ku siinayaa inay soo qaataan si iyagu ay ugu tartamaan horyaalka. Waxaan u leeyahay horyaalku way u tartami karayaan, Liverpool iyo weliba Manchester City way la tartami karayaan haddii saddex xidig iyagu helaan. Wuxuu yidhi United qaab ciyaareedka ay ku jirto waxay tahay mid aada u fiican buu yidhi, laakiin marka laga hadlayo tan iyo corona markii laga soo laabtay wuxuu ahaa xaalkeedu mid aada u fiican yahay. Saddex saxiix oo kale haddii ay helaan way u tartami doonaan xilciyaareedka dambe horyaalka ayuu leeyahay. Waxaana saddexdaas uu ku tilmaamaya inay yihiin Jack Grealish ama xidiga kale ee James, sidoo kale lagu daray Harry Kane iyo weliba Jadon Sancho. Wuxuu yidhi marka inta haddii loo keeno United sanadka dambe waxaan arki doonaa United ka duwan United hadda aanu daawanayno, United oo u diyaara inay dagaalanto, United oo wax kasta samayn karaysa ayuu leeyahay Robbie Savage. Geesta kale Chelsea waxay soo wado haa warkeedu iyo webiga yaaweyn ayuu marayaa sheekada nadiga kubadda cagta Blues. Ninkii Xakiim Ziyech ahaa isagu London buu yimid saaka, barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawateenba, laakiin London imaanshihiisu isagu waa ka daraysaaba. Waxaa la arkay maanta isagu kabihiisa qaatay, isla markaana xaruntii tababarka jooga. Ninkan markii isagu tababarka uu tagay xaruntii tababarka kooxda kubadda cagta Blues, halkaaba ninka Morocco isagu dhawaan ba u wareegay kooxda kubadda cagta Blues, Chelsea Ajax buu kaga imanayay. Haddaba 2020 21-ka ragga lagu dagaalami doono, islamarkaana macalin Frank Lampard mashruuciisa udubdhaxaadka u ah ayuu ugu horeeya ninka la yihahdo Xakiim Ziyech. Xakiim naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay kusoo bandhigtay markii uu tagay halkaasi sawiradiisa xidigan oo tababaranaya barta rasmiga ee naadiga. Waxaan la yidhi soo dhowow Xakiim, soo dhowow. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa sawiradan si weyn ugu farxiyay waqti xidigan uu sii bilaabayaba diyaargarowga xilciyaareedka cusub, taasoo ka dhigan Chelsea waqti horeba inay ku dagaalami karayso xidigan. Haddaba tababarka haddii uu sii bilaabayo waxay tahay mid aad iyo aad ugu fiican naadiga kubadda cagta Blue Chelsea. Marka xidigeeda iyo sawiro kasoo muujisay, isla markaana waxaa leeyahay xidigan diyaar buu u ahaan doonaa kulamada soo aadan. Geesta kale Jack Charlton, ninkan oo isagu ah raggii markaa xulka qaranka wadanka Ingiriiska kula guuleystay koobkii dunida, islamarkaana kamid ah ragga lagu qadariyo kubadda Ingiriiska, kana mid ah kuwa ka dhashay qoysaska lagu qadariyo kubadda cagta wadankaasi, islamarkaana xidiga Leeds isagu marbuu Leeds isagu ku biiri doonay, laakiin inta uu ku biirin wuxuu doonayay inuu noqdo askari ka tirsan ciidanka balayska wadankaasi UK, laakiin ugu dambeyn xidig wuxuu noqday kooxda kubadda cagta ee Leeds United, sidaas buuna u geeriyoodayo. Hadda akhirkii koobka dunida buu markaas isagu ninkan uu kula guuleystay xulka qaranka wadankaas England. Weliba ninkan naadiga Leeds baa magac uu la sameeyo. Jack Charlton 85 sano isagoo jira ayuu geeriyooday, islamarkaana kubadda cagta uu macsalaameeyey. Haddaba markaa sidaas ayuu u geeriyoonayaa. Haddaba ninka la yidhahdo Aubameyang waxa uu ku maadeysanaya ninka la yidhahdo Bukayo Saka, wuxuuna leeyahay Bukayo naanes cusub baa loo bixiyey kulaha. Ninkan Gaboneska isagu wuxuu ka sheekeynayaa Bukayo wiilka horta uu kacsan yahay Arsenal, wiilka Arsenal shan Arsenal xidigahaas oo kale hadday hesho Arsenal tabar looma helayo, laakiin wiilka weliba assistiga siduu ugu fiican yahay, weliba boos kasto waa joker.
Waxaad ka ciyaarsiinaysaa garab midig waa ku ciyaaraya, bidixda waa ku ciyaaraya, dambeed waa ku ciyaaraya, sidoo kale waa ku ciyaaraya weeraryahan gadaashiisa, qad dhexe waa ciyaarsiin, meel kasta isagu waa galayaa. Weliba ninka markaasi Gabon u dhashay ee la yidhaahdo Aubameyang waxa uu ka hadlay wiilkan iyo weliba sababta naaneysta Little Chili loogu bixiyey iyo weliba sababta ka dambeysa. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo sababtu waxay tahay wiilkan waxaan rumaysanahay kulaha inuu yahay bisbaas, ha bisbaas yar inuu yahay, tamartiisuna aada iyo aada markaasi u badan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karayaa buu yidhi waa wiil cajiiba, waxaan hubaa buu yidhi isagu inuu ka mid noqon doono kuwa ugu fiican caalamka. Marka ninkan wuxuu leeyahay aad baan u jecelaha buu yidhi in markaasi isagu xidigan bandhigiisa markuu garoon ku jiro, sidoo kale talada waa dhegeysanaya buu yidhi, xidigaha ka khibrad badan ma ka hor imanayo, afkaarta waa ka qaadanaya, wuxuuna doonayaa isagu horumar inuu sameeyo, taasoo uu ku muujinayo xidigan Bukayo meel dheer inuu gaari karayo. Marka sidaas wuxuu leeyahay ninka Aubameyang, wiilka wiil la hor istaagi karayo maahino. Markaa saas buu leeyahay Aubameyang, saaba bisbaas ugu bixina buu yidhi, marka ma joogayo macalin bisbaas. Marka wiilka Arsenal saas baa la yidhahdaa. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Sheekada halkan ka gudubno. Real Madrid xidigeeda u ciyaara ninka la yiraahdo Gareth Bale, wiilka waxaa la arkay xalaytoole isagoo kursi isaga hurdayo, khuurada markaa ka baxayso, laakiin doodu waxay ka timid ninkan uu isagu markaas xirtay markaa maaskiga ama kamaamada oo indhihiisa ku xirtay halkii la rabay markaa intii lagu xirto indhaha buu ku xirtay, macnaha isagoo xoogaa doonaya inuu hurdo, laakiin wuxuu sii qishayay ninka markaasi isagu ha Zidane bedel sameeyey, meeshii isagu bedel lagu gelin lahaa xidig kalaa bedelkiisa la geliyo. Markii ilmihii bedelo la geliyey saa markuu u fiiriyey, war Ibrahim Diaz maa gelinaysaa buu yidhi, anaa meesha fadhiya. Waa odag waa xirtay kamaamadiisii waana iska seexday. Marka garoonka gudihiisa ayaa lagu hurdayaaba, kuraastii kaydka ninka waa iska hurdayaa. Andres Iniesta wuxuu xusuusanayaa maalin murugo oo ay u ahayd koobkii dunida ee Ruushka. Sidoo kale maanta oo kale ayay ku guuleystay xulka qaranka wadankaasi Spain koobkii dunida, iyagoo xulka wax badan bay shaqeeyeen. Isla markaana Andres Iniesta aad baa loo garanayaa, waa mid kamid a kuwa ugu fiican ee laga yaqaano caalam kubadda cagta. Weliba hogaamiyihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, xulka qaranka ee wadankaasi Spain ayuu kula guuleystay inuu la qaado koobkii dunida, kaas oo isagoo lagu qabtay 2010-kii, 10 sano ka hor wadankaasi Koonfurta Africa. Ase wadankaasi Spain ayuu la hadlayay, wuxuu isagu yidhi marka la fiiriyo tan waxay tahay anigu markaa in aan koobka markaasi dunida ee Ruushka kii 2018-kii uu ka hadlayay waxay ahayd macsalaameyntiisu xusuus murugale marka la fiiriyo, sababtoo buu yidhi anigu waxaan uga baxay qaab aan wanaagsanayn marka laga hadlayo macsalaameyntii koobka dunida iyo weliba kulankii ugu dambeeyey Ruushka aan ku baxnay buu yidhi. Waan ixtiraamayay macalin Fran ninka la yidhaahdo ha Fernando Hierro, sababtoo macalinkeena ayuu ahaa, go-aan buu qaatay in keydka u dhigo, layguma bilaabin buu yidhi maalinta. Sidaas buu leeyahay Andres Iniesta. Isla markaana wuxuu yidhi ma garan karaynin sababta iyo weliba arrinkaasi go-aanka u qaatay, laakiin waajib ay ahayd inaan ixtiraamo buu yidhi. Maalintaasi iyo weliba qaabkaan uga baxnay waxay ii ahayd maalin weyn oo murugale buu yidhi. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Spain maanta oo kale 10 sano baa laga joogaa markii iyagu ay ku guuleysteen koobkii dunida 2010-kii baa markaas lagu qabtay wadankaasi Ruushka, iyadoona markaa uu ahaa mid kamid a kuwii lagu qadarinayo. Andres Iniesta isaga ayaaba dhaliyay goolku, wuxuuna ahaa maalin ku weyn maalintaasiyo. Sidoo kale waxaa la arkay maalintaa isagu si weyn ayuu u dabaaldegay, isla markaana mid kamid a xidigihii Spain ee geeriyooday, gaar ahaan xidig si weyn isu garanayeen ayaa la arkay isagoo xabadkiisa kusoo xadhay, si weynna markaasi uu xusuusanayo, mana hilmaami doono maalintaa baa layidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu waxay heshiiska shaksiga la gaartay ilaa saaka ilaa hadda waa laga hadlayaa ninka la yidhaahdo Lautaro Martinez. Lautaro sheekadiisa waxaa leeyahay waa la isku dhadhow yahay, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay intee la geenayaa Philippe Coutinho. Coutinho iyadoo la iibin Lautaro Martinez Barcelona ma helayso baa la yidhi, oo wax walba waxaa ka horeeya naadiga kubadda cagta Barcelona inay xaliso xidiga la yidhaahdo Philippe Coutinho. Isagu wuxuu ninkan Philippe inuu baxo oo maamulku waxay doonayaan Philippe la xaliyo, dakhliga kasoo galaa lagu maalgeliyo heshiiska markaasi Lautaro Martinez. Wararkan waxay ku ugu dambeeyay wax laga qorayo. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs waxay ku dhowdahay Willian, waa soo laabatay sheekadii Willian iyo Jose Mourinho. Ninkan waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu doonayay isagu inuu geeyo, xitaa waa Jose ayaan ka hadlayaa, Willian inuu keeno, laakiin hadda wuxuu leeyahay ninkan Stamford Bridge isaga ayaa keenay, haddana London isaga ayaa markaasi ka wadaya oo London kale ayuu geenaya, oo labada kooxoodba London ay ka dhisan yihiin. Kalidou Koulibaly sheekadiisu weli meelna umaysan dhicino, Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City laba qorsho bay la timid. Waxay leedahay naadiga kubadda cagta ee Napoli lacag kaash oo lagu siiya ma jirto, sidaas daraaddeed Kalidou Koulibaly nasi lacag aan ku siino xogaa ah aan badnayn. Sidoo kale aan isku darno ninka la yidhaahdo Zinchenko, wiilka shaxariga dambeedka waa taqaana, cunuga 11-ka u qaata, iyo weliba kan kale ee markaasi Otamendi la yidhaahdo. Labada xidig waa la isugu darayaa, taana farta laga saaraya kooxda kubadda cagta Napoli si iyadu looga soo qaado Koulibaly. Taana waxay leedahay kooxda kubadda cagta Man City qorshahaas bay wadataa Man City. Liverpool iyo Manchester United iyagoo kuusoo haray, labaduba waxay la sameeyeen xiriiro, isla markaana waxay wax ka weydiiyeen suurtagalnimada xidigan markaas iyaguna heli karayaan. Taana waxaa leeyahay afkaartoodu ayay markaas iyagu ka dhiibanayaan suurtagalnimada xidigan. Marka waan arki doonaa haddii nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Kalidou Koulibaly ay qaadan karayso Man City. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagula taliyay iyadu inay qaataan ninka Jack Grealish la yiraahdo. Waxaa la yidhi ha ninka Shay Given wuxuu leeyahay macquul ma aha maalin kasta Bruno Fernandes adigu inaad ciyaarsiisid, sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay xidig bedelkiisa isla markaana kuu dagaalami karaya. Taa baa leeyahay United. Marka taladaas baa la siinayaayo Paulo Dybala qalin iyo warqad buu saaraya, isla markaana heshiis buu u saxiixayaa kooxda kubadda cagta Juventus. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweynaa caalam kubadda cagta, sababo ku aadan markaasi kulamada iyo weliba sheekooyin kale oo iska jira ayaa sabab u ahaa in markaasi aan idiin soo kookoobno wararkeena caalam kubadda cagto, maxaa yeelay koox kastaba falanqeynteedu insha Allah waanu ku dadaali doona haddii uu Rabbi ka noqdo. Haddaba naadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Liverpool, de Liverpool waa laga yaaba yahay weliyo horyaalka Champions iyaga ayaa ah. Sidoo kale waxay ku dadaalayaan mar walba iyagu sidii marka wax walba ay ugu sameyn lahaayeen sidii iyagoo horyaalka sanadka soo aadan hadda diyaar garowgoodii, maxaa yeelay Champions League iyagu markaa ma ciyaarayaan oo Champions League waa ujeedaano waa laga qaaday oo waa laga reebay, Atletico ayaa ka abaarsatay. Nadiga kubadda cagta horyaalku waa ku guuleystay goor hore. Haddaba waxay sii bilaabayaan baa layidhi inay u dagaalamaan. Marka waa ka weliba naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Man City sidoo kale suuqeedu wuxuu wax badan mida isbedelin, Man United si lamida iyadu se sheegtay, laakiin Sancho bay ku dhowdahay United oo wararkan waa laga qoraya. Ka tegin Real Madrid, iyadu waxaa leeyahay weli iyadu xidigo dhowr ay qaadanayso lama sheegin, laakiin waxaa ka bixi doona ninka la yidhaahdo Jovic oo isaguna Leicester ka aadi doona. Sidoo kale Barca sheekadeedu wax badan isma bedelin oo Lautaro waa leeyahay way la heshiisay, laakiin isagu ma cadda ninkan in markaasi kahor Coutinho bixi doono iyo kadib, laakiin Coutinho waxaa leeyahay Coutinho ay ku xidhnaan doontaa walba. Salaamu min Allahi calaykum.